Gabar oo wiilal badan isku wado oo shukaansato maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Waa is yaqaanaan gabdhahaas. Soo fiirna, isku day. Haddii aad dhahday polyamorous, jawaabtaada way saxan tahay. Polyamorous haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Okay, gabar oo wiilal badan isku wado luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa polyamorous. Okay, muuqaalkan u sheegaray gabar oo wiilal badan wado oo aad taqaanid. Wiil gabdho badan shukaansado isku wado maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Waa taqaanaa asxaabtaada. Okay, wiil gabar badan shukaansado isku wado waxaa la dhahaa luqadda Ingiliishiga womanizer. Womanizer waxaa laga wadaa wiil gabdho badan shukaansado isku wado. Womanizer, gabdho badan. Waayo bikro maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Gabar oon weligeed la guursanin oo bikro ah. Okay, virgin haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Virgin waxaa laga wadaa gabar oon weligeed la guursanin oo bikro ah, virgin. Garoob maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Gabar lagu soo baashaalay, garoob. Okay, divorced haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Gabar lasoo furay waxaa la dhahaa divorced, divorced. Okay, waxaan kaa rabaa marka shaxaari maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Shaxaari, comment soo qor.